Markay degmadii Burci 3 milyan oo doolar oo deyna wareejiso, Gabiley maxaad ka filaysaa? In role model ahayd musuq maasuqa dalka hadheeye ka jira. Arrinta kastanka Kala Baydh oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi ka xidh, maantana kastamkii xoolaha ka caba kastamkii Kala Baydh. Baahida caafimaad ee maanta Gabiley ka jirta ee baaba'a ah waxaa kow ka ah in dhakhtarkii Gabiley baaba yahay. Madaxweyne, waxaad ku abshirsataa inaana doorasho la'aan hal habeenanad joogeen dalka. In badan baan ka hadlaya arrinta golayaasha deegaanka. Waa natiijadeedu waa tii shalay dadku arkeen in nin maayera uu wareejiyey 3 milyan oo dollar. Waa wax lala yaabo dhegajaba. Waa deymihii madaxweyneyaashu qaranku la kala wareegi jireen. Taa halkaa usii dhaafi maayo, dee nin walba natiijadeeda u arkaya. Arrinta kastanka Kala Baydh oo bulshada Gebile ka xidhmay oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi ka xidheen waan ka hadlaya. Tan iyo wakhtigii dowladdii Cigaale cashuuraha la yeegleelayay, madaxweynaha dalka haysta isagoo wasiirka daakhiliga ah ayuu markii kastanka Kala Baydh la sameynayey, isagoo diidan, waxaa lagaga furfuray in Abaarso checking looga sameeyo. Kala Baydh baa haddana laga sameeyey airport. Madaxweynaha maanta jooga isagoo wakhtigaa haddana ka faa'iidaysan oo diidan Kala Baydh in wax usoo kordhaan, wuxuu xaadxaadhay airport uu ku xaadxaadhay Abaarso. Taa halkaa u dhaafi maayo. Madaxweynuhu maalintii ilaa maanta waxaad moodaa inuu curfi kula jiro dadkan oo weliba dad abaal u galay xilligii doorashadana way ahaayeen dadka reer Gabiley. Maantana kastankii xoolaha ka caba kastankii Kala Baydh. Waana xidhis ay xukuumaddu dabada ka wado oo badheedha weeyaan. Dadka reer Gabiley halkaas wax ka soo goon run marka laga hadlayo. Taasina taasaan kaga baxaya. Kale doorashooyinka, madaxweynuhu waxaad moodaa maalin walba waxa doorashada iyo dibindaabyo dalka waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid a waa doorasho diid. Madaxweyne, waxaad ku abshirsataa inaana doorasho la'aan hal habeenanad joogeen dalka. Doorasho la'aan dalku iyo dadka waxaa xal u ah keliya hayaan waa doorasho. Inuu musuq maasuqu hadheeye xukuumaddiisa waxaan shiki kaaga jirin. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku, agaasime marka la waa qof shaqaalaha. Riigaga marka xukuumadaha loo samaynayo dowladda Somaliland gaar ahaan waxay naga caawin jiray Carabta iyo nimankaa shidaal kale wax Ilaahay siiye amiiradaabay naga caawin jiray oo inoo qori jiray. Waxaa maantana u maraya inuu nin shaksi oo shaqaalihii laba riig iyo saddex riig qoto. Imiga ninkaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku laba riig buu ka qotay Arabsiyo. Biyaha magaalada Hargeysaad booyaduhu uga dhaamiyaan ee dhismaha lagu dhisayo ee Hargeysa cabtee lagu dalacanayo taangiyada isagaa iibiya. Baahida caafimaad ee maanta Gebile ka jirta ee baaba'a ah waxaa kow ka ah in dhakhtarkii Gabiley baaba yahay. Dhakhtarka Gabiley kabbaa ayay degmadu siisaa. Kabkaasi la siiyo qof xabad kiniin oo bilaasha laguma siiyo, bukaanka jiifo cunto loogama kariyo. Halkaasuu marayaa caafimaadkii Gabileyna oo waxba halkaana kusii talax tegi maayo. Caafimaad ahaana dadkii reer Gabiley halkaasay marayaan. Dalka intaasoo dhibaatay, intaasoo mushkiladood baa jira. Kala Baydh baa xidhantay. Taa waxa halka waxa aad arkaysaa agaasimihii guud iyo musuq maasuqa, waxaad arkaysaa golayaashida dadka. Haddaba waxaanu halkan maanta fariin uga diraya: markay degmadii Burci 3 milyan oo doolar oo deyna wareejiso, Gabiley maxaad ka filaysaa? In role model ahayd musuq maasuqa dalka hadheeye ka jira. Anuu madaxweynaha mid baanan kula yaabay. Golayaasha deegaanka markii la dooranayay, golaha deegaanka ee Gabiley sideed ka mid a inta la kaxeeyey baa gurigiisa si ay maayarka maanta jooga u doortaan 5,000-5,000 oo doolar baa la siinayay. Waxay ahayd in lagala xishoodo meel madaxweyne joogo in laaluush lagu kala qaato. Taana taasaa nagaga filan.